Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, dhammaan mudanta halkan isugu timid ee ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha wasiirada, waxaan leeyahay maanta siyaasiyiintii u qiimo badan, hadba ninka xafladdiisa la joogo iyo arooska maanta ugu qiimaha badan ee xaflad loo hayo Axmed Ismaaciil Samatar. Salaantaa kadib, halkan waxaynu uga ducaynaynaa sheekheenii nabadda, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, oo maanta xanuun darta uga soo qayb geli waayey fadhiganna. Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Ducadaa kadib, maanta halkan waxaynu ku hayno iyo xafladdan waxaynu u qabanay isu sheegi mayno, waa la sharxi doonaa. Xafladdan aynu maanta halkan ku haynaa waa xafladda soo dhoweynta Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aan u baahnayn in cid loo sheego, oo waxay la tahay ninkii uu akhriyaana in badan ka akhriyey, ninkii kalena dhegtiisa ka dhargeeyey, oo 50 sannadood Soomaalida kala hadlayay idaacadaha waaweyn sida BBC oo kale. Waxaa kaloo ku soo dhaweynaya xafladda ku lamaan wasiirkiinii hore maaliyadda, Ambasador Cawil, oo isaguna maanta xafladda fadhiya. Cawil, waxaan jecelahay inaad sar taagto oo loo sacbiyo isla ambasador loo gaaro. Ambasador Cawil oo noqon kara macallimiintii Axmed Ismaaciil Samatar ama ciduu daba socday, kana mida dadkii ugu horreeyey Somaliland dhaqdhaqaaqeeda inqilaab ka horreeye dhigay. Alxamdulilah, caafimaadkiisa iyo xooggiisu maanta wanaagsan inala jooga, oo isaguna maanta xafladda ka soo qayb galay. Aan filayo dhowaan inaan tuno kale u qaban doono. Waxaa kaloo xusayaa Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo reer Boor wada garanayaan, oo macallimiintii hore Somaliland ka mid ah. Oo isagana maanta ay ugu horreysa inuu xaflad Kulmiyaa yimaado, isagana aan filayo in dhowaan xafladsa qaban doono. Intaas waa iga aqoonsi dadkan maanta halkan u fadhiyo. Xafladdan magaceed, xafladdani waa guul Somaliland soo hoyatay horumarkeeda. Xafladdani waa guul u soo hoyatay gobolka Awdal, oo maanta marka hore qoray taariikhda ay ku leeyihiin Somaliland horumarkeeda iyo dhismaheeda. Waa farxad gaara u tahay xisbiga Kulmiye oo maanta ku guulaystay. Waxaa loo tartamay, xisbiyadu u tartameen nin waliba inuu iska iibiyo, qanciyo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo caalamka oo dhan lectureska ka dhegaysataan. Haddaanu Kulmiyana, waxaa noo farxada ugu yaraan imtixaankii uu naga qaaday inaanu ka gudubnay, bar haddaan aada gudbina. Dadka badani waxay odhan doonaan, oo qolada warbaahinta u dheerayso iyo qolada siyaasadda faaqida ee mafaariijta u fadhida iyo dhallinyarada analysiska badan samaysa jaamacadaha ku jiraa, su'aalun bay isweydiinayaan: Talow Axmed Ismaaciil Samatar waa kan maanta lagu dabaaldegayo Kulmiye eh, ragalo maxay ku heshiiyeen qoladaas? Su-aasha la isweydiinayaa waa taa. Waxaanu ku heshiinay qarsoodi ma aha. Waxaanu ku heshiinay kow, in Profesor Axmed Ismaaciil oo ku hambalyaynaynaa marka hore uu ku qancay inuu cimrigiisa inta ka hadhay dantiisa gaara tuuro, uu danta qaranka u shaqeeyo oo uu Somaliland dhismaheeda u tafaxayto. Taa waanu ka guddoonnay annagu, waanu ku mahadsan. Waxaanu ku heshiinaan u bandhignay haddaanu Kulmiyo nahay oo horay aasaaskii iyo ilaa maanta inuu magacayaga halka ugu horeysa ay tahay Kulmiya, xisbiga midnimada Somaliland. Dabeetana Kulmiya uu taagan yahay in Somaliland gees ilaa ka gees ay noqoto ummad mid qura ah, sharcigu sarreeyo, xuquuq siman leh, wax wada leh, dalkeeda wada dhisata inay tahay ayaa xisbiga iyaga koowkaa qodobkiisa magaciisuna yahay. Kaasaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in Somaliland nabadda ay haysato iyo horumarka ay haysato ee caalamku iska indhatiray, ee caalamka markaynu ka soo qaadno Turkiga oo kale, oo laydhaha hadda waxa ka socda wada hadal dhexdiisa, uu dhisaayo midnimo aanaan garanayn meesha uu ka wado, oo 60kii Disembar dhimatay markii ay inqilaabka dhigeen Cawil iyo raggiisa iyo Xasankay horena u go'day.
Maalintii Juulaay 1deedii Xamar la geeyey, maalin labaadii dowladdii la soo saaray ee gebigeedaba laga dhigay wada Xamar, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, caasimadii, janalnadii, ambaasaradii. Julaay 1960kii maalintii taa lagu dhawaaqay, midnimo dhibaatay ah caalamku raadinayo ee xuquuqda Somaliland layska indhatiraayo, inaanu u wada gurmano hormoodku noqobanu ku heshinay Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu ku heshiinay inuu qarankeenu u dagaalamo musuqa iyo qabyaaladda iyo shaqola'aanta iyo yasida ama haybsooca beeraha qaarkood. Waxaanu ku heshiinay oo nala qaatanu ku wada soconnaa in qarankeenna aynu uga howlgallo siduu u noqon lahaa dad dadkiisa iyo dalkiisuba ay wada leeyihiin, oo inanka Boorama ku dhashay ama inanta ku dhalatay ay u shaqo tegito Ceergaabo oo ay degto iyagoon qaloonin ee ku dhaadanaysa qarnimada Somaliland oon qolo ahayn. Inanka ku dhashay Ceergaabo inuu degi karo Gabiley isaga oon qaloonayn oo ah ku dhaadanaya Somaliland, dhisan karo oo dalkiisii noqdo, oo aynu dalkeenna ka saarno qoqobka maanta oo ku jira qolqolada. Waxaanu ku heshiinay inaynu cududo iyo caqligeenna isu geyno oo aynu ka dhigno qarankeenna wuu inagu filan yahaye, aynu ka baxna shaqola'aanta iyo yaboosiga iyo dawarsiga aynu hay'ado aynaan u baahnayn aynu gacanta hoos dhiganayno oo aynu Ilaahayna aamino. Waxaanu ku heshiinay inaanu sidaanba qaado nabaddii iyo waxwalaashihii ay horseedeen odayaasheennii iyo siyaasiyiinteennii waaweyneyd ee dalkan dhistay, ee ay ka mid ahayd Boorame meelihii lagu buddhigay. Waxaan ku heshiinay inaanu Somaliland u horseedno barwaaqo iyo ictiraaf. Intaasaanu ku heshiinay. Axmed Ismaaciil Samatar maanta nin la odhanayo maxaa lagu qiimeeye ma aha, boos ma siinaa, madaxweyne ma siinaa, kan ma siinaa ma aha. Hadduu madaxweyne caalamka, madaxweynayaasha Afrika inaanay marin buu soo maray oo laga dhegaystay oo wax ka dhigay. Maanta wuxuu u guntaday cilmigiisa u hadhay inuu u shaqeeyo dalkan. Annaguna waanu ka guddoonay, waanu faraxsanay, waanu ku mahadsanyay. Intaa waxaan ku dhaafayaa waxaanu ku heshiinay Somaliland iyo innaga. Dadkeena Somaliland waxaan ku boorinayaa, wax badan baynu soo maray. Kolay anugu dee nin yarra waana nin weyn oo labada waan la wadaaga. Haddaan idhaahdo odayaashii dalkan aasaasay markii la soo noqonayay, markii ilaa 60kii taariikh walba goobjoog baa waan garanaya, ilaa Cawil iyo maalintii dhigaan inqilaabka arday yar baan ahaa, intii ka dambaysana goobjoog baanu ahaa. Hal tusaale wanaagsan mara ka soo qaadaya. 21 sano ka hor Awdal nabadii ay guruday ee ku horumartay ee jaamacadaha ku dhisatay ee dadka ka horeysa waxa lagu qabtay dooxa bariisle. 2 bilood oo midahabaanta iyo dheeradaan fadhinay, 80 oday oo reer Awdal ah oo goorweyntii ah oo maanta wax yar mooye inta kale ay yihiin, Allah u naxariisto, oo inta maanta ka nool aan ka garanayo Tukaale iyo Sheekh Xamdi Malaawi jooga maanta, hadduu jeclaan jeclay odayga Tukaale jooga guurta ahaan jiray oo ma dhowr 90 jir maraya, Sheekh Cabdi Cabdilaahi Suldaan Baade, rag yar tiro yar aan 10 gaadha ka jooga. 2 bilood iyo bar baa loo fadhiyey si nabadda loo unko. Somaliland dhibteedu baan ku sheegaa, waxay isku khilaafteen wax weyn ba ahayn ee maanta aad ku kala go'aanahay qoloba qolo u tumaysa ee walba gol u tumaya. Markaad qaato qofka laleeyahay halkaynu gaarno, waxaa odhanaysaa waa dhakhtar qaliina oo maskaxda ah oo loo soo bedela xayaa ka xanuunsanayaa. Markaa wuxuu oranaya dee haya ninku waayo maxaa kaa gala maskaxda duwanaya adeer, waa masiibaan gaarnay. Nabaddaa lagu gaaray intaa la fadhiyey dhibaatada ay leedahay iyo waxa la yidhaahdo tuhunka laisku ciloobo laisku dilo waxaas waa caynkaa. Markii 2 bilood iyo la fadhiyey wixii la Soomaaliya soo odayaal dhamdhameeyeen ayaa habeenkii waxaan damcay geed in lagu shiro. Geedkii baan xaadho oo soo diyaaray. Habeenkii baa raggii odayaasha ahaa, ninka computer dhiga iyo nin xidigaha eegaba, tala waxay kaga urtay labadii qolanu heshiisiinaynay xagga bariga aanu marro, xagga cadka soo baxdo, haddii kale garta waa lanaga helaya. Dabeetana qolaa tidhi, okay, saan bariga u marro, laba yaryar waa ku kaaja dhinaca waana mid waxna waa nijaasa iskaga durko xaggaa fadhiista. Kuwa kalena waa dee xidiga waa soo sheegeen, waxay dhahaan meeshii waaba dee waa lagu kadkeeji. Iyaguna intay ciid cusub sheegeen waxa maaha kaayo ciiddaa daahirsan kan fasal xaggaa soo fadhiista. Shirkiba waa xidhmi waaye.
Waa goobjoog raggii joog Tukaale waa raggii hawshaa waduur joogaa baan jecela. Waxaa kamida nin kale odayo tiimido laga jiro Abiib, iminka mikrofoonka haya, Abiib Imaano, odayaasha maalintaa ka mid buu ahaa. Waxba tigaa yii midoobeyna waa taagan maalintaa, goobjoog buu ka ahaa. Baarlamaan dirisiba naga xidhatay hirig Cabdi Gurey oo markaa janka buliska ahaa iyo rag dhowra afka saarsaaray, sirtii bay heleen. Waxaa la yidhi, war nimanka habeenkii markay nuur seexanada xormahaynee ayaa xidig la eegaado, computer baa la eegaado, wuxuu leeyahay dhankaa dheer kartanaa gelina. Oo maxaynu kaga reynaa? Ma geedkan duca ahaa? Inagu geedka waxaynu dadka u fadhiisinaa seerka wareeg kalaasaynu odhanayna kan soo abtigaa ma aha, ag fadhiiso. Soo adna kan seedigaa ma aha, dhinaca kale ka fadhiiso. Maxaa u kala soocmaysaanba? Waa khasab, ma jirto laba qolay soo fadhiisanaya. Adiga soo kan walaashaa muu qabin? Haa, ag fadhiiso. Adna muxuu ahaa? Abtiga haddii aaba dhashay, ag fadhiiso. Adna muxuu ahaa? Kaloo ag fadhiiso. Waan soo wareejin odayga Cali Duuliye soo waxbaa arki jirin bal xaggee fadhiistaa? Markaasaa markaa seedigaa ag fadhiiso. Waa hebele. Nabadii maalintaa ku xidhatay waa taa jaamacadaha iyo melba lagu gaadhay. Sidii maalintaa geedkii geelisa awr isku dhex gashay, waxaanu doonaynaa Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorama inay isu dhex galaan oonu ka baxno qoqobka. Taasi maanta waa soo yidhaahdo. Qodobka labaad kusoo ururiya, maaha nin Xamar lagu dul ilaaliyo oo aan gurigiisa ka adkayn in la yidhaahdo Somaliland buu uga wakiil yahay shirarka caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Africa EU-da ama IGAD. Gaar ahaan furintaa waxaan u diraynaa dowladaha waaweyn ee yidhaha xuquuqda bini'aadmigaanu eegaynaa. Waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ummadooda xaqooda inay indhaha u soo jeedeen ee aanay kabanin. Dowladda Turkiyana waxaanu leenahay ku noqon maysa dhexdhexaadin iyo mid ku hesha waxay ka doonayso inay Xamarna u dhista ciidan. Aan ogahay ka Britain doonaya in aniga lagu hanjabo uu yahay in Xamar horumarin la sameeyo, Somaliland xataa waxay bixinaysaa aanay ka cuna qabatayso. Ku noqon maysa dhexdhexaad. Taana dowladda Somaliland iyo xisbigeeda iyo ummaddeeduba dib bay u eegi doontaa arrinta ka socota Turkiga. Taana waa kusoo gabagabaynaya. Ugu dambayn, halayla soo dhoweeyo haddaynu Kulmiye nahay kaliya laab Profesor Axmed uu noqdo mustambeedka odayaasha rugcadaaga ah ee xisbiga Kulmiye. Soo dhawow, Masar Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.